Waxa uu yidhi: runay lagu neceb lagu rooke iska kaa reeb, rista daaqdaba lagu raadgoob, fula kaa roor, ruxruxdoon iyo ra'iis daalina midna kuma rabo. Kulmiye wuxuu iridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Jeelashu waa buuxaan, way ceeriyoonsan yihiin. Mid hadlay, mid Facebooka wax ku qoray, mid Twitterka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta. Waxaa muuqda saansaan caburin iyo digtaatoriyad. Aadan Carab, Allaha u naxariistee, abwaan reer Somaliland oo ka digayey digtaatoriyaddii soo socotay 1969kii markii dowladdii milatarigu qabsatay Soomaaliya, isagoo u yaqaanay dowladdii ka horraysayna Cawaro, wuxuu tix ku yidhi: Cawaro waa la faallaynayay iyo camalladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. Ma isu eeg yihiin 69kii iyo maantu? Siyaasaddu been maaha, malaawaal maaha, shacabkaaga oo la hagardaameeyo maaha, danta dalkaaga iyo ta dadkaaga iyo ta ummaddaada oo laga sarraysiiyo danta shakhsiga maaha. Waxaa caddaatay in shacabka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay khiyaamo ku haasaawinayeen muddo 8 sannadood ka badan. Madaxweynihii hore Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ugu muddada dheeraa. Madaxweynaha hadda joogaa waa Muuse Biixi, wasiirka arrimaha guduhuna waa Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxay ku doodi jireen, haddana ku doodaan, in dalkan cid kasta uga laxa jeclo badan yihiin, maadaama dhiiggoodii u shubeen, naftoodiina u hureen Somaliland. Ma dhabba? Waynu arki doonaa. Waxaa xukuumaddii Kulmiye ee hore shacabka u sheegtay inay heshiisyo la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku saabsan horumarinta Berbera, dekedda Berbera, iyo inay siisay saldhig military. Xukuumadda Kulmiye waxay caado ka dhigteen inay ku eedeeyaan xisbiga Waddani inuu ka soo hor jeedo maalgashiga iyo horumarka Somaliland. Waddani midna kama soo hor jeedin ee wuxuu lahaa heshiisyadii aa gasheen shacbiga u soo bandhiga. Mowqifka xisbigu wuxuu ahaa, welina yahay, inaanu taageeraynin heshiis aan ummadda loo soo bandhigin oo suuq madow ah oo in yaroo farakotirisi oo keliya og tahay oo mugdi badani ku gadaaman yahay. Xukuumad iyo xisbiba Kulmiye waxay ku celcelin jireen oo meel kasta fagaarayaasha kaga tiraabi jireen in xisbiga Waddani Soomaali weyn xidhi la leeyahay. Runtii xisbi ahaan mar kasta waxaannu arrintaa u arkaynay gaf iyo meelka dhac inay ku tahay wadajirka shacbiga iyo qarannimada Somaliland. Waxaa xisbi ahaan aanu arkaynay in arrintaasi ahayd qiiqisku qarin Kulmiye samaynayey si uu shacabka indhahooda uga jeediyo falal dembiyeedyada maanta qarxay ee uu sameeyey iyo ee qarandumisnimada ahaa. Dowladdii Kulmiye ee kala dambeeyey waxay dhegaha ka furaysteen inay ka jawaabaan ku celcelintii xisbiga Waddani ee ahayd heshiisyadii aad gasheen shacbiga iyo baarlamaanka u soo bandhiga oo mugdiga ka saara. Sida xukuumadda Kulmiye sheegtay, UAE waxay gelinaysaa dekedda Berbera 400 oo milyan oo dollar. Waxaa run ah oo dhab ah haddii la qiimeeyo dekedda Berbera qiimaheeda, iyadoo deked Ruushku dhisay Maraykankuna ballaadhiyey, inay ka qiimo badan tahay 400 oo milyan. Iyadoo intaasi jirto, waxaynu dekedeennii ka qaadannay 30%, 70-na waynu bixinnay. Sababtu way soo bixi doontaa. Maxaa kalifay in madaarka Berbera oo dhisan laguna tilmaamay inuu yahay the longest runway in Africa oo aynaan qiimayn ugu wareejinno bilaash dowladda Imaaraadka si ay uga dhigato saldhig military, iyadoon xukuumadda Kulmiye caddayn waxay ku beddesheen, iyadoo weliba marar ay ka soo baxeen in lagu kireeyey milyan iyo badh dollar sannadkii siduu Bukhaari yahay. Waxaa kaloo loogu daray madaarkii Berbera ee dhisnaa dhul dhan 70 kilomitir oo laba jibaaran. Dowladdii Soomaaliya oo mar isticmaal ahaan uga kiraysay Berbera madaarka Berbera dowladdii Maraykanka waxay sanadkii ka qaadan jirtay 90 milyan oo dollar 1980-kii. Qiimahaasi haddii maanta la qiimeeyo wuxuu u dhigmaa 1 bilyan oo dollar. Waxaa kale oo aanay xukuumadda Kulmiye ka jawaabin sababtay Somaliland uga mid dhigeen xulafo dagaal oo aan golayaasha sharci dejintu ansixin, taasoo dalkan u keenaysa inay mutaystaan colaad dagaal oo ay warmaqabto ka yihiin. Gaariye isagoo tixdii sii wata runta wuxuu yidhi: ninkii kuu roon dembi lagu raro, ribo iyo been loo rakaabsado, xabsi lagu rido, rasaas lagu furo, raxantiisa ooda loo rogo oo kareeb iyo rajo laga dhigo, raxanraad iyo rafaad kugu muday. Somaliland waa dal aan la ictiraafin oo aan helin aqoonsi caalami ah, una baahan dal kasta oo dunida ka mid ah. Danina uguma jirto Somaliland inay la collowdo dal aan colaadin. Sax uma aragno in dowladda Somaliland ay la colloobaan dowladaha ay colloobeen dowladda Imaaraadka, saaxiibna u qaataan dowladaha ay Imaaraadka saaxiibka yihiin. Dowladaha danaa ka dhexeeya, dagaallaa ka dhexeeya. Jabuuti iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya, Qatar iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya, Turkiga iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya. Innagu waxaynu u baahannahay dowladda daninaya gobolka oo dhan inaynaan tii aanay nala colloobin col la noqon. Uma aragnana sax in dowladaha Imaaraadka ay col yihiin aynu col la nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu saaxiib la noqonno waddamada jaarka aynu nahay ee Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa jirtay su'aal muwaadin kasta isweydiinayey oo reer Soomaaliya ahi muddadii ugu dambaysay: Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dowladda Imaaraadka? Cidda dhabta ee seexday waa iyo heshiisyadan. Ugu dambayn, waxaa shacbiga reer Somaliland lahaa: xukuumadaha Kulmiyow, u caddeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa. Waxa uu dhammaaday xilligii aa wax qarin karayseen. Wallaahi wuu dhammaaday oo bilaahi wuu dhammaaday. Waxa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiya shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey sirmaqabe allow sahana. Kulmiyow, waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa oogta ka caddaaday. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960-kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday Madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey.
Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiye u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa, kuwaas oo ay maanta caddaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhaxeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Wasiiru dowlaha Imaaraadka wuxuu sheegay inaanay wax heshiisa la gelin Somaliland, aqoonsanayna ee ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihin Somaliland. Madaxweyne Muuse isagoo kitaab qur'aana ugu dhaartay inuu daacad u yahay shacbigiisa iyo dadkiisa, wuxuu been u sheegay shacbigiisa kana qariyey in heshiisyadaas Soomaaliya saxeexday. Waxa uu caddeeyey shacbigiisa, wuxuu u caddeeyey Madaxweyne Muuse in heshiisyadaas dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala seexdeen inuu fulinayo. Madaxweyne Muuse Somaliland wuxuu ku riday godkii Somaliland. Madaxweyne Muuse godkii Somaliland ku riday madaxweyne Siilaanyo ayuu isna goostay inuu ku sii hubsado oo camuudda ku rogo Somaliland. Su'aal: muxuuse Muuse ku beddeshay inuu sidaas mujaahidku yeelo? Madana gaar ahbaa? Madana dhaqaalaa? Ma markii hore ayuu qayb ka ahaa shirqoolka oo faraa laga hayay? Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto, kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Waxaa kaloo u bannaan hadduu taa yeeli waayo in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuuska xayuubin. Siilaanyo iyo Muuse haddaba mujaahidiintii, haddaba kuwii yidhi dhiigga ayaannu u shubnay laanta, waxay isku raaceen inay shacbigooda been u sheegaan, indhasarcaadiyaan, dumarka ka oohiyaan, tusaan shacabka inay qaranka dhisayaan oo difaacayaan.
Iyagoo og godkii ay ku rideen Somaliland ee ay ku soo xabaaleen ay faatixada ka soo dul akhriyeen. Madax bannaanidii iyo qarannimadii Somalilandna siisteen dhaqaale iyo dana shakhsi ah, iyagoo ku dadaalay inaan la ogaanin oo shacbiga ka qariyaan faldembiyeedkaas. Taasi waxay kashifantay maanta runtu qadhaadhaah. Maanta talow Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Waddani maxay shacbiga u sheegi doonaa? Xisbiga Kulmiye maxay shacbiga u sheegi doonaa? Waxaa caddaatay in Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin labada mujaahid uga lexejeclo badnaa Somaliland. Hadda mujaahid muu ahayn Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa booraamaha dimaha qodin, haddaad dheerayso haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Waxay xilligii ololaha doorashada madaxtooyada Kulmiye aad ugu ololeeyeen Waddani waa Soomaali weyn. Hase yeeshee waxaa maanta kashifantay Soomaali wayntii niqaabnayd ee ku dhex jirtay Somaliland oo noqotay Kulmiye. Labadii xukuumadood ee Kulmiye kala dambeeyey, labadii madaxweyne ee Kulmiye kala dambeeyey, Siilaanyo iyo Muuse, waxay oggolaadeen inay Soomaaliya saxeexdo heshiiska dekedda iyo saldhigga Berbera. Gooniisutaaggii iyo madax bannaanidii Somalilandna waxay ku beddesheen dhaqaale iyo dana gaar ah. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad, haddii ay shacbiga inuun u hayaan wax xurmo ah, in saaxiibkii Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland ee Imaaraadka, Mudane Baashi Cawil, maanta si aan daahis lahayn isu casilaan, maadaama ay injineerra ka ahaayeen shirqoolkan iyo khayaamadan qaran ee Somaliland loo geystay ee soo ifbaxday. Madaxweynaha iyo wafdigiisii safarkoodii ugu dambeeyey ay ku tageen Imaaraadka waxay bulshada ka iibinayeen oo warbaahinta la soo hortaagnaayeen in heshiisyadii dekedda iyo saldhigga Berbera ay fulinayaan, kuwaasoo Somaliland ictiraaf iyo aqoonsi u keeni doona. Wasiiru dowlaha Imaaraadku wuxuu arrintaa kaga jawaabay, jawaabna uga dhigay inaan dowladdiisu aqoonsanayn Somaliland. Iyana way soo ifbixi walle heshiisyadii ay kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Waxay isweydiintu tahay, yaa Soomaaliya u saxeexay heshiisyadaas oo ay madaxweynayaashii Kulmiye u wakiisheen? Ma Xasan Sheekh buu ahaa? Ma Cabdirashiid Cali Sharmarkuu ahaa? Ma qof kaluu ahaa? Waxay isweydiintu tahay, ma laba dowladood oo Imaaraata la yidhaahdo ayaa jira oo midna heshiis la gashay Somaliland, midna la gashay dowladda federaalka Soomaaliya? Waa maya, ee shacbiga Somaliland ayaa Kulmiye been cad ku indhasarcaadinaya. Kulmiye maanta wuxuu qaadayaa anna aan maqlayaa, cidina aa maqlaysaan hees macaan. Waxaa la yidhaahdaa danayso adoo lahaa mar baad dacar qooshataa. Ugu dambayn, ka xisbi ahaan waxaannu u caddaynaynaa shacbiga Somaliland in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa in iyagoo mid ah ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyey dhaawaca iyo bahdilka aanu galabsan ee loo hadoodilay. Waxaan ku celinayaa mowqifka xisbiga ka taagan yahay horena uga taagnaa oo ah inaanu taageeraynin taageersanayna damaca danaysiga ah iyo khiyaamadu ku jirto ee heshiisyadaas. Wuxuu soo dhowaynayaa xisbiga Waddani heshiis kasta oo loo maray dariiq sharci ah oo Somaliland dal ama shirkad la gasho. Beentii way dhammaatay, runtii baa ina hor timi. Waddani xilligii ololaha waxa uu ballan qaaday hadduu doorashada ku guulaysto inuu dib eegis ku samayn doono heshiisyada dekedda Iyo saldhigga Berbera, maadaama marna shacbiga iyo baarlamaanka toona loo soo bandhigin. Taasaa kaliftay in Kulmiye ku eedeeyo xisbiga Waddani Soomaali weyn. Hase yeeshee Waddani marna ka gaabsan maayo runta inuu sheego, qaranka inuu difaaco. Gaariye isagoo tixdii runta sii wada wuxuu yidhi: Mase riiq gabo nimaad ruunay raatubtiis tahay, rafiiqaaguna hadduu rubad go'o adaa rimaney raaga kala dhala. Talow raagahaasi waa kuma? Raagahaasi inuu Waddani yahay baan u malaynaya. Kulmiyow, Kulmiyow, ama sharciga ayaa idinka hayn ama shacbiga ayaa idinka hayn. Labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Siilaanyo iyo Mujaahid Muuse, waxay shacbigooda, dalkooda iyo dadkooda kula kaceen si badheedha khiyaamo qaran. Madaxweyne Siilaanyo waa in maxkamad la keenaa. Mujaahid Muuse Biixi, sidaan hore ugu tibaaxay, waxa u bannaan inuu laba arrimood kala doorto. Kow, inuu iscasilo, shacbiga Somalilandna saamaxaad weydiisto, doorashooyin cusub oo madaxtooyena ku dhawaaqo. Laba, in maamuuska xayuubin lagu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyadoo loo cuskanayo dastuurka. Waan salaamaya shacbiga reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.